Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa odaga Daahir Cali Soodale dabasha geedaha madaxdana ciyaarsiiso. Gruubka dhalinyarada Ha Biqlayso ayaa waxa uu gaaray caawa 1,200,000 iyo jajab qof oo soo galay qaybta private-ka ah. Dhalinyarada ayaa bishaan iyo bishii lasoo dhaafaba xoog isu diiwaan geliyey. Sidaa darteed guulaha waaweyn ayaa la gaaray. Maqaayado badan ayaa hawada laga saaray, maqaayado badan ayaa albaabada lasugu laabay. Waxayna wadaan howlgallo loo bixiyey duufaanta internetka qaybta saddexaad, si baraha bulshada iyo meelaha lagu kulmo loogu kala adkaado, si mataqaanaa dhinaca halkudhigyada iyo barnaamijyada loogu kala adkaado. Marka waxaan doonayaa guushii la gaaray siday u arkaan dhalinyarada Ha Baqlaysa Group inaan balqadka u fasaxo, maxaa yeele waxaa og tihiin 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasna waxaa muuqato in mataqaanaa ay iminka ay samaysmaysay xisbi xooggan oo lee Ha Biqlaysa Group. Balqadka telefoonka u fasaxo, qofka ugu horreeya ayaan u yeerayaa. Halo, halo.
Haa walaal, Daahir.
Asalaamu calaykum, Ha Biqlaysa Group, haye.
Calaykum salaam. In adeer, waa aad baa ugu faraxsanahay guusha weyn ay gaartay Habiqleysa Group.
Haye.
Soo dhaweynaya.
Haye, xaaladda ka waran iminka? Waa sidee jawiga caawo? Groupka meequu marayaa groupka caawo?
Group wallahi waa uu tegay, waa meel fiican buu marayaa, meeshii hore uu dhaafay. Marka waa arrin lagu farxo, intaas in intaas kasii batana waa la keenayaa.
Haye, bartilmaameedkiina hadda muxuu yahay? Shaqada ugu badan ee maqaayadaha la duminayo ee albaabada loo xirayo maxaa ka mid ah?
Bartilmaameedkeena waxaa weeye CBB da oo kusoo batay baraha bulshada in laga nadiifiyo oo dad nadiif aan cudad qabin oo meesha lagu soo reebo, meeshana inaa awood ku yeelanaa rabnaa.
Waa yahay, qof kalaa siinaya qadka telefoonka. Halow, Ha Biqlaysa Group.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye, ka waran caawa dabaaldega guusha? Ka waran caawa sawya xaaladda?
Wallaahi waa farxada lasoo koobi karin oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay.
Waayahay.
Dadka loogu cirib jiro waxa dhibaya.
Waayahay, maqaayadaha ka waran, maqaayadaha bartilmaameedka in albaabada loo laabo maxaa ka mid ah?
Wallaahi maqaayado badan oo dadka oo baraha bulshada dhibaatada iyo dhaqan xumada iyo ku hayaan in micnaha uu ka nadiifiyo.
Haye, kooxda Jugta Culus ka war xaaladda Jugta Culus, kooxda Jugta Culus xaaladooda ka war seeta.
Wallaahi bilahi, Jugta Culus xaaladooda meel xunay maraysaa, geeri doontaa ay maraysaa caawa.
Geeri doontaa wey, geeri doontaa. Xaaladda waxaa weeye Jugta Culus stress baa dhacay, ilaa guriga in guryihii la nadiifiyey maraysaa. Kaamira soo gala guriga nadiifadiisa aan ka shaqaynay ya.
Wallaahi bilahi, waxa wallaahi Daari, Ilaahay baa kuu duceynaa. Ilaahay sidaa dadka wax wanaagsana ula rabtaa, dhaqan xumada iyo dhibaatada ula soo horjeedo.
Waa yahay. Qofka kale waxay, halow, Ha Biqlaysa Group, halow.
Haa mudana Daahir, aada weyn waa ku maqloonaa. Wallaahi arrinkan aada weyna uga faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inta dhiman sidoo kale dhaqan xumada ka wada baraha bulshada inaa ayakane sidoo kale soo cirib jari doonto.
Marka kooxda Jugta Culus ka war stresska lagu rida caawa, stresska soo yahay, jawiga stresska soo yahay?
Waan dareensannaha hadda meelay u hawar wacdaanay la yihiin, marba waxay ku ordaan odaha iyo guryo islaameed inay dib ugu laabtaan, laakiin waxaas waxay wax kaaga qaadaan malaan. Marka waxaan rajaynayaa inaa ayaka dhan soo afjari doonto kuna xuji doonto Shiine iyo Ayuub.
Kabtan Ayuub, caawo kooxda Ha Biqlaysa Group maqaayadii jug culusay ka geliyeen. Fideogii cayda ahaa ee uu ku caayay xaafadaha iyo qabiilka uu ku caayayena way ka saareen Facebook, bartiisa Facebook ee pageka. Waxa xigi doonana waa maqaayadda kalente ee YouTube-ka weeye. Marka Kabtan Ayuub waa lagu bilaaba caawa. Markii hore, waayihii hore dhan kaftan bay ahayd oo waa la kaftamayey oo wax dhiba looma qabin, laakiin marka la arkay inay hilbidirir iyo lafadirir ay tahay shaqadiisa, Ha Biqlaysa Group waa la fasaxay. Waxaan leenahay maqaayadaasi naga xira, waa albaabadaha loo laabo si rasmi ah oon ka laabasho lahayn. Marka waayahay, qof kale Ha Biqlaysa Group ayaan u yeerayaa. Ha Biqlayso in the house, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum, Daar Cabsow.
Waa ku salaamay.
Waa Biqlaysa Group, waa kaa qaaday.
Haye.
Aad baa u faraxsannahay guulaha aan gaarnay. Waxaa ka mid ah Atirsha.
Ugu weyneed Jugta Culus inuu stress weyn ku dhacay, share garayn bay ka bixi laadahay. Mideeda kale, dadkan waxaa u sheegaynaa Daahir Calasow aabihin waa ka xishooda, cunug aabihiiska weyn wacal waaye.
Cunug aabiiska weyn wacal waaye. Caawa share garayn iyo nadaafad ma lagu waasho horta?
Share garayn iyo waxaa laga bixi laayahay awal qoraal ay boostii soo dhigaysay, share garayn bay ka bixi laadahay.
Share garaynta waxa weeye markii Habiqlaysa Group ay albaabada xalay garaaceen oo madaafiic daradooriya ee kuwii ay soo tuurta Xamaas oo kale lamid ah ayaa lagu garaacay. 19 madfac ayaa lagu riday, 7 ka midana si rasmiya oo bartilmaameed ah ayay ugu dhacday goobihii loogu talagalay ee duqaynta oo lagu burburiyey maqaayadeedii Facebooka. Markaa horena waa ogeeyay Habiqlaysa Group waxay horay u bartilmaameysadeen maqaayadii TikToka oo albaabada loo laabay.
Sax.
Marka shaqo fiican baad wadaan.
Shaqo fiican baa la qabtay. Habiqlays Group ma gaaraan. Waxaa u sheegi lahayn qofkii rabo inuu social media ku raaxaysto, Daahir inuu raadkiisa ka haro.
Habiqlaysa Group Waa khatar.
Halkaas.
Haye, haddana waxaan aadayaa dhalinyarada Habiqlaysa Group ee qofka shanaad dadka jooga Hindiya ayaan u gelayaa, Hyderabad. Hallow.
Daahir, waa ku maqlaa, ku salaam.
Usoo dhawey. Haye, waa kaa qaaday.
Daahir, walaa waa ku farax.
Kor u hadal, kor u hadal.
Daahir, had may maqashaa?
Codku dheeray. Haye, ku soco, hadda hadal.
Had may maqashaa?
Ha, haddaan ku maqlaa, ha, ku soco.
Daahir, horta aad iyo aad aa u ahaa waa ugu faraxsanahay horta guulaha ka gaarnay baraha bulshada, ma garan.
Haye.
Marka team Jugta Culus waxaa waaye dhibka haysto.
Ha, team Jugta Culus dhibkaasi ii sheeg. Haye, waayahay. Waxaan tegayaa China. Haye, qofka xigta Habiqlaysa Group China oo kusoo laaban doonta Hindiya. Hallow.
Hallo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Horta team Habiqleys aada u salaamayaa.
Waayahay.
Teeda kale guuldarada ku dhacday Jugta Culus aada horta ugu faraxsanahay. Maxay to cadowgeena Dairo adaa ku filan, koley qof kale uma baahna dhihi karaa.
Weya, shaqada ha socoto, maqaayadahaasi ha xirmaano, maqaayadahaasi laga faafiriyo mukurka iyo shaydaannimada, albaabada ha loo laabo.
Niyo horta mida horta niyo Kabtan Ayuub ninka la dhahay naga soo cun, ninkaas anaga maskaxda naga gale.
Idinka weye, idinka ku filan, shaqadiina ha socoto. Kabtan Ayuub si rasmi ah anaa faraya caawa, albaabada ha loo xiro maqaayadiisa, albaabada ha loo laabo, anaa fasaxay. Wixii hore kabtan bay ahayd, wixii hore sheekay ahayd, shalay baan fasaxay.
Taas anaga ku filan baa sax.
Hadda waxa weeye waa rasmi, kaftan ma aha, albaabada ha loo laabo.
Insha Allah, taas anaga ku filan baa. Team Habiqleysna aada u salaamaya, guulaan gaarna waa ku faraxsanahay insha Allah, intaan inka baana sugayna.
Haye, team Habiqlaysa, halow. Team Habiqlaysa, halow. Qofka kale, team Habiqlayso, halow.
Alo, asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam. Hore u gal barnaamijka, hore u gal. Xaalku waa sidee?
Horaan ugala Daahir, horaan ugala. Dhowr waxyaabood oo kala gedisanaan rabaa inaan ka hadlo. Horta group Habiqlayso oo 1,200,000 oo qof gaaray, horta waa maasha Allah, waa farxad, waa soo dhaweynaa marka horeeto. Adigana hambaryaa ku leeyahay guddoomiyaha Habiqlayso group.
Waaya.
Intaas kadib waxaan ku leeyahay social mediaha waa la wada joogaa, dadna dad ayaga iskale waaye oo social media in lagu ixtiraamo looga dambeeyo qasab ay tahay, dadna waa dad inay si yaroo masaakiinnima oo ay uga kalluumaystaan, ma fahante?
Haye.
Waxaan marka aniga aan leeyahay, hadday TikTok noqoto, hadday social media ay noqoto, guruba Ha Biqlayso meel kasta ayagaa laandheere ka ah. Ayuubaan hadli karin, Shiina Culaayaan hadli karin, waxaan kaleeto hadli karin, yarkan kaleeto oo Baariis ku khafiifay oo waashay, ma fahante?
Waaya.
Marka anaga guddoomiyihii Ha Biqlayso group haddii aad tahay, gar iyo gardarro waa aan ku wadanaa, guuleyso. Wax allaala wixii aan fahmi weyno maqaayadahooda waa ay xirmayaan, ama Jugta Culus team ah oo ka tirsanaaw, ama team Touch ka tirsanaaw, ama waxaa ka tirsanaataa team Ayuub, ma fahanti?
Waaya.
Marka wax walba ay noqoto waa ku garab taaganahay. Social mediahana annagaa iska leh, cid bil aadan ah oo aan magan ugu nahana ma lahan. Team Habiqleyso Group meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Waxyaabo badan aad aragteen, waxyaabo badan oo aadna arkin oo kaleetana waa ladiin soo bandhigi doonaa oo dadka mucjisooyin ku noqon doona, ma fahanti?
Waayahay, waa mahadsantahay. Waa madaxii IT-ga tiimka Habiqlaysa Group oo caawa dhaaranaya oo hanjabaya 1,200,000 kadib markay gaareen dhalinyaradii oo joogo Hindiya, China, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Holland, Yurub oo dhan, Maraykanka, Australia, meel walba taagan, Afrika oo dhan buuxa. Shaqadiina ha socoto. Qof kale aan u gudbayaa. Hawow.
Halow, Daahir Cabdulle Calisow.
Waa ku salaamay. Ha Biqlaysa in the house.
Anigoo joogo Canada og salaamaya madaxweynaha baraha bulshada. Ani waxaan ku aqoonsana inaad tahay madaxweynaha baraha bulshada. Dadkan hadda isticmaalaya baraha bulshada kaga horeysay. Waxaa u hambalyeynaa team Habiqleyso. Waxaan leeyahay hambalyo guusha aa gaareen. Runtii wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Qof kasta waxaa doonayaa oo iskibriyo inaad soo afjirtid.
Ka waran team Jugta Culus stresska ku dhacay? Ka waran sheer maqaayadoodii qalqal gashay?
Maalin lexdaas waxaa u dhacday qarax baa dhacay. Qarax intaa ka nixi lahay waxaa wariyey Sakariya Timcadda wuxuu soo dhigay jug culus baa dhacday. Hal saaca quslaa wallah. Daahir mucjisaa tahay wallahi, meesha dadka u tacsiyeela hal saaca quslaa wallah.
Marka jugtii culusaa soo xasutay.
Haa, jugta culusaa soo xasuustay.
Waayahay, shaqada hala wado. Hambalyo. Caawa 1,200,000 wax iska sahal ma aha. Xitaa qole isu tagto oo Soomaali oo 1,200,000 weli gaarta ma jirto. Waa mahadsan tihiin. Waayahay, waa mahadsan tihiin. Qof kale xigan aan u gelaya. Halow.
Haa, madaxweynaha social media oo ku salaam.
Waa kaa qaaday. Ha Biqlaysa the house. Ka warran caawa dabaaldega guushiina?
Guul guul weyna caawa soo hoyatay. Dhammaan waxaa lasoo afjari rabaa maaragta maqaayadaha yararka oo meelaha ka qaraabta. Odaygii futabaho lahaa muxuu ahaa meeshaan joogo, madax iyo calool.
Madax iyo calool.
Horeeyo aad iyo aad.
Waayahay.
Soo qabanayaa kaas waa hadda shaqadiisaa la hayaa, ma fahan?
Shaqadiisa gacanta ma ku haysaan caawo, madax iyo calool?
Gacantaa lagu hayaa shaqadiisa odayga futabahola, madax iyo calool. Dee inkaarna inay nagu dhacdaaba ka cabsanaynaa. Dee waxa weeye asagoo iska maskiina oo maaragtay Dhibaataysan meeshaa rabnay inaan ka caawino hadduu aflagaada bilaabo.
oo bambar u xiran yahay.
Dee shaqada Ha Biqlaysa Group way shaqaysanayaan, ha loo sheego, hala gaarsiiyo.
Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Madax iyo calool inkastoo victim yaho Yaman lagu soo dhibaateeyey oo bohol laga soo dhigay, futo bohol laga soo dhigay.
Aad iyo aad meeshaan hambalyo waxaa uga dirayaa dhammaan Habiqlaysa Group oo caawa gaaray 1,200,000 hee.
Waa kaa. Ku qora caawa Ha Biqlaysa Group, ku qora Facebook, ku qora. 1,200,000 bay cagacagaynayaan oo isu tegey oo u diyaara inay cayaanka baraha bulshada soo afjaraan oo jugta cusub soo afjaro.
Baraha bulshada maaragta wax yar wax yar isbuuca dhammaan waa lasoo afjaraya insha Allah. Guul baana u rajeynayaa. Dee dadkan ma daalaan, waxa waaye shaqadoodii qabsanayaan, ma fahamti?
Bas wey, bas wey, bas wey, bas wey. Haye, qadka xigan aan gudbayaa. Halow, qofka xiga, Ha Biqlayso.
Halo, waa ku maqlaa.
Haye, horay u gal, horay u gal. Ka wara caawo, maxaad dareemaysaa?
Caawa farxad baan dareemaynaa maadaama aan nahay team Habiqlayso. Guulaha weyn ay gaartayna aad baa ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarta Habiqlayso oo dal iyo dibad meel walba jooga.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan. Shaqada ha socoto, shaqada ha socoto.
Shaqada ha socoto. Maqaaxidaha yaryarkaana oo kibraynay dhammaan albaabada isugu dhufto.
Shaqada ha socotaan ku iri. Madax iyo calool, futabohol, jugta culus, joka jugta culus, kabtan bidaar, geesdiir, waxaasoo dhan hala soo afjaro, horay u gala.
Waxaasoo dhan hala soo afjaro iyo ninka fanka oo Faransiiska joogo iyo doorka isagana.
Kaas waa lasoo afjaray. Kaasi lifeka waa laga xiray, waa lasoo afjaray. Kaasi ma dhaqaaqi karo, meelna ma aadi karo, nafta haysa.
Meel alla meel uu kasoo galaba, TikTok ha noqoto, Snapchat, meel walba laga xiray ninkaas.
Meel kasta uu tago fasahaadiisa ha laga hortago iyo falkiisa argagixisnimada ah ha laga hortago, shaqana ha laga qabto.
Haa, hambali leeyahay team Habiqlayso. Daacayso salaam adeena.
Salaamullah. Haye, qofka xiga, halow.
Halow.
Ku soco, ku soco, Ha Biqlayso.
Waa xogayaha guud oo jooga Russia.
Habiqleyso group.
Oo waa raggii Mooska, raggii Mooskaa soo gala qadka hayaay. Haye.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye Habiqleyso group caawa hambalyaa loo diray, ma fahamtay?
Caawa waa la kacsan yahay.
Caawa waa la kacsan yahay, gabdho iyo wiilal maaragtay madaalayaala ayaa soo baxay. Waxa waaye 1 milyan iyo heerna waa marayaa dee.
Shaqada caawa ha socoto ee hala soo afjaro Geesdiir, Kabtan Geesdiir iyo Joker Jugta Culus.
Kabtan Geesdiir, odagii madaxa iyo calool.
Futobohol.
Odagii futoboolaha.
Ha la soo afjaro waxaas cayaanka baraha bulshada looma baahna, waxaas shaqo hore ha loo galo.
Diyaar waa, shaqadu waa socotaa, guul baan u rajeynayaa madaxweynaha. Nii sheeg, madaxweynaha social mediahan ayaa laga daba hadlin baan leenahay. Ninkan dad horaa waxa hore iga qaban waayey, shirkado iyo kambaniyaal waa maaragtay soo afjari waayey, daalinninaan leenahay, ma fahan?
Igu salaan ragga Raashiya Moscow, igu salaan Zeboha, ha laygu salaama raggii mataqaanaa, shaqadoodana ha wataano.
Aad iyo aad, guddoomiye, aad iyo aad, guddoomiye.
Waa yahay, waa yahay. Qofka xiga, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa gruubka Ha Baqleyso oo shimahooda kala furay, rabbina ka baqaayo, cid ay u batay inaana aysan jirin.
Waaya.
Dhagahayna la siiya dheh inta qaldan ee qalbiyada la ee aan qaybta nolosha waxba ka oqon ee meediya 90 kaba noogu bataynayo soo taagan, ha ogaadaan saacaddan wax laga bilaaba inaan sariirahooda ugu tegayno.
Haye, sariirahooda laga soo hadlayaa.
Sariirahooda iska daa adigu, waxa waa meediye.
Sariirahooda.
Ribo ma aha, ribo ma aha, run ha u qaataan, run ha u qaataan. Hadday u haysteen in la riyoonayo, tan waa dhab. Dhagahooda ha geliyaan.
Haye.
Wax walba oo dunida korkeeda saaran ay haystaanna waa la leenahay saacaddan wax laga bilaabo.
Madaxa howlgallada idila hadlaya waa madaxa howlgallada Habiqlaysa group, howlgallada aan dhinaca social media ahayn, laakiin ah howlgallada face to face la yidhaahdo, weji ka weji laysu wajahaya wey. Ninkii idila hadlaya, dhalinyaradu waxay isu qaybiyeen baraha bulshada iyo face to face.
Warka waa dhan yahay. Daar waxaa kaloo ogaataa, adduunyadu waa 2 maalmood. Labadii maalmoodoon aamusnayn haddii u haystaan inay maskaxda naga qabsadeen, annagaa maskaxda ka qabsanayna oo marwooyinkooda ku qabsanayna, maradana ka dhigayna, macluulna waa ay u dhimanayaan. Iga gaarsiiya dadka maryaha xun.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Qofka xiga ayaan u gelayaa. Halow, Ha Biqlayso. Halow, Ha Biqlayso.
Halo, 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 Dairow.
Waa ku maqlayaa.
Waa laandheerihii oo joogay Hindiya.
War haye, ree Hindiya, warka isii.
War warka aan ku siiyey niyow, shaqadu ha socotaa leeya, ha socoto.
Waayahay, tiim Habiqlays, waan salaamayaa. Ciidaad ka baateen, laydima kala gaari karo, waa tiro badan tihiin. Waxa weeye intaa caawa ha inoo joogto. Tiim Habiqlayso, ballanteennu waa shaqo. Maqaayadaha cayaanka albaabada isugu dhifta, fasax baad u qabtaan. Xaafadaha iyo sariiraha mataqaanaa ha lala soo wareego, fasax baad u qabtaan. Haddii xishood nagula yaqiinay oon xishood jirnay, iminka xagga noo dhigay intay howlgal ka socdaan. Maxaa yeelay dadkaani iminka waa sii kibrayaan, inta kibirka aysan mataqaanaa ku waalan ayaan leeyahay. Habiqlaysa group miskay taaran tahay, Habiqlaysa group meel kastay kula joogtaa. Haye.
Wiilka gaarigacanka lagu wado ee Maraykan kasoo dhex qayliya ee gaarigacanka lagu geeyo musqul iyo banaankaba, waan kugu soo wajahanahay.
Futubohol.
Futabahol waa lagugu soo wajahan yahay. Haddaad dabadaada difaacan karto, haddaad maad aragtay tii aad shalay maad aragtay publica keenta aad difaaci karto, maanta shalay adaa gacanta public ku keenay, haddaad difaaci karto, bal aan aragno.
Tii tee ka wadaa? Jugta Culus miya?
Jugta Culus, Nimca Jugta Culus. Itaataabo waa ku taban jirku iyo itaataabo Jugta Culus.
Ka waran tii, ka waran Jugta Culus? Iminka waxay ku waalatay gurigaan dhaqayaa, boorkaan iska kicinayaa.
Waxa keenaya
Waddadii maa malyuuni haysaa.
Waxaa keenaya inay heerkaa gaadho, mudana Daahir, waa adiga madaxweynaha social media, islaan, oday, caaqil, intaba way ku garab taagan yihiin maadaamada madaxweynaha social media tahay. Hadday heblaayana xumaato, Nimca Jugta Culus inay qarsatay ahayd. Kii shalay publica keenayna waa kaa, waa wiilka gaari gacanka lagu wado.
Kiishaa lahayd waa kaasaa dhuqbo. Waa kaas videogaagii waxaa ii soo diraysa, waa kaas.
Waa kaa.
Maama Malyuna waa tii lahayd, "Nimcoy, alaabtaadu way qurux badan tahay oo way nuuraysaa aadoo weynaa. Nimcoy, ku dhex waala jikada, weelka iyo guriga."
Waayahay, waa in salaamayaa Habiqlaysa Group meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Shaqo qaran baa socota. Waayahay, Daahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo ciyaarsiiso, ha biqlayso.